Xaaladda ka warmar.
Ku fiican.
Maalmaha kugu imaan waxaas dhahay walaashaa u tagay.
Waa lagu waayo.
Ah, iyo
Fiican walaan waa mashquulsanaa.
Masha Allah. Masha Allah, alxamdulillah.
Ilaahay samir iimaan naga siiyo.
Masha Allah, Ilaahay sabir iimaan Ilaahay dhammaanteen naga siiyo.
Sax.
Maxaa
Waa iga nagisay, maasha Allah.
Maxaa isugu nahay maxaa?
Waa maxaa iga tag.
Albaabka maxaa usoo xiray iska furnaay?
Gurigu furnaa, cidlo waa guriga.
Hooyadii intee aaday miyaa? Suuqii aaday miyaa? Qabanaysaa?
Alaa waa dhaqaayay.
Ma ku calaamad inta qalad.
Waa mahadsantahay, waa keen maxaa?
Guriga ku cilata filaa.
Haa, buu laakiin diyaar waa iska jawigan ku haystaa cidlada.
Waa la qabsatay miyaa?
Waa la qabsaday.
Hooyo hadee maxaa waa soo raadayniyo.
Baaban dhaqaa jikada waa hagaajina ka baxsatay
Iska ku haysa iska iska ay kala jooga.
Ma hagaagsan masaa ma wada tirtirin weli.
Babe, cuntadeeda waa jiftaa. Babe.
Wah, maxaa cuntada jiifka ayuu keenaysa?
Xiisahaaga saaid yahay maanta.
Waa ku xiisahaase. Ani musqul ma gelin, waxba ma samaysanayne.
Cuntada soo qaadi ma igu celinayay, maxaa kaa qaldanay?
Ma kugu celinayay.
Yaa kuu saaraya. Saaka subax aad iyo aad u qurux badan waaye, ma fahanti? Waa subaxii ugu horeysay oo gacanteyda waxaan kugu kariyo.
Waa cunto ii soo diyaarisay.
Maxaa kariyo mataqaanaa, xabiibti?
Lee cunto kariska waa taqaanay.
Mala waxaa jeclay.
Ujeeda.
Waxaa ka codsanaya.
Maxaa ka codsanaya?
Dhaqo waa talent weyn oo leedahay dhaqo waa.
Maasha Allah, inta tirtiraa kacsita
Inta nadiif waa maxay?
Ma se usoo galay ma tirtiray.
Maxaad ku tirtaa jeceshahay?
Maya.
Guriga hooyada waa
Saakay ani ku sheegin maxaa gacanta
Meesha ka baxayeen.
Ku sheegin.
Ma sheegin. Laakiin dhib baa soo daanaya.
Soo dhaqsanaa aniga ku jirtaa lan gacanta igala hadlaya. Idin maliid baxarta kalsitinka. Mise waa lagu balamiya. Hooyada xogtaada. Shaqaale kale ku jirtaa. Ayada guriga iga bax hooyada haddii iga kaacin waa sanaqaana ku
Beedka iska dhaaf macallin.
Ma fududi, maxaa adaa gacantada la waalanaysa, maxaa gacantada la waalanaysa?
Ada amalna barafka qabanaa daa waa fiiri.
Waa kulushahay.
Haddii kale markaa kula hadlaa gaaska wax kasta iska dibina.
Ada waa kulushahay.
Sidii kale fiiri xanaaq iska jooji.
Wax walaaga.
Dhigta ma ku sugaaya.
Waxay oo qumboqsanaa cayibay.
Marnaba ha iga fogaanin. Shaah iyo cuntada ma isku dagaalanino. Ani hadda ma kusoo karinino. Marnaba ha iga fogaanin. Yasmiin.
Diyaar waa markaa fogaana. Haddii la qayladii buuqi iyo waxaa wadadii iska daa.
Haddaad maqan tahay magaalada dhan mugdi weeyo, way madowdee.
Ileen fanaana ii gelbanayna.
Waxaas dhan jecelka ku qabaya keenaya, Yasmiin.
Miya?
Marnaba noloshayda ha ka fogaanin.
Diyaar waa.
Qalad kastoo laga dhex dhacna qof aysan ogaanin. Ya. Waxaan leeyahay labadii rafiiqe iyo been la sheegiyo balantuna raqiis noqon way is raaligeliyaan. Mar kasta heegan waxaa waa inaan ku raaligeliyo hadduu qalad dhinacayga ka dhaco. Kaagana hadduu dhaco inaan dulqaato. Ya. Waa ku baryaa. Mar dambe noloshayda ha ka fogaanin. Waan baryaa.
Saasaan jeclaa, insha Allah.
Sii jeebgelisanaa shaqada u daaya fahant. Quraaco, ani waa quraacday. Quraacda intay ku taallaa baashaan. Hayde, soo socodkan anaa qalin soo gadaayo. Quraacda ma jecel xabiibtii.
Is ilaali. Indho adeeg ku jeclahay kulahaa. Ani waxaa usoo noqday inaa lagu gooyo lacagtiisa lacag ka dhaco ya oo meel cidladaa soo fadhiisiyo. Soomaaliya ku jeclahay balan iyo qaad. Insha Allah lama dhihin anima balan been qaadayo. Adeeg ku taala dheh wallaahi. Saanna anigana maanta dhan kugu shaqaysanaa cuntaha ii keenaa saan bilaabina berin ka daran oo sameynaa qadaa noo keena. Haa, kii aan lacagta kalisi lahay waa kinaa wallahi. Lacagta inaan kalisi aabbaay dhahaa adeeg ku taala ayuu yaqaanaa oo keligay yaqaanaa ma dadkeyguu yaqaanaa. Saaxiibtay rufiyaanta maalin rufiyaantana gurigeeda ma kasaayo. Dhacataa ku dhehe hadda inaa soo cadaysto cuntadaana inaa cunaa.
Qoftaan way fahamtaya, way is adkaysay inaa jar kale u dheelo waayo qolkiisu hagaajiyaa dhaha halkaasaa madaxa ay galaa tala kale ma lahan. Ah, qoftu waaba adag tahe ikaadi, laakiin qolkii hagaaji markaa dhaho halkaasaa ku qabanaa jar fiican oo degaa bis waay. Saado, Saado.
Maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa?
Kaala.
Maxaa rabtaa qaldanaa?
Qolka jiifkii hagaajiyaa mar.
Yaa wallaahi billahi. Maalmadan anina isdagaali doonaa u maleeyaa. Wiilkayga edeb uu leeyahay, edeb uu leeyahay. Saan uu edeb u leeyahay miyaa wiilkeyga? Sidaan badu edeb u leeyahay, edeb la'aantiisa u eg doonaa. Inaan isdagaali doonaa u maleeyaa. Gacanta ka hadlaa maxaa? Gacanta ka soo horeysaa bay. Guriga ku hagaajina. Dhowr maamad markay imaatana uu sheegaa uga dacwoona. Haddii ii celin waa ismaho. Shaqalad naa kale le keensanay. Ma shaqeynayo. Edeb darrada inta ma rabin edeb darro in liiga imaado. Waxaan qabay soo hagaaji soo hagaaji. Sariir waxaan intuu guriga leeyahay darro ka damacsan. Ama tamaamade. Hagaajiyo sariirta tartiib soo galo.
Maxaa cabsida boqol sano?
Maxaa gurigii hagaajiya dhan u hagaajin ma soo raadis.
Guriga hagaajinaysa, guriga hagaajinaysa miya? Soo cabsida maxaa waaye?
Ma ka cabsanaya.
Maxaa iga cabsanaya? Bahal
Kaligeena guriga joogo.
Bini'aadam camal la yaabay.
Edeb Waxaan gabar ahay.
Ama markaa ku qoray maxaa
Maxaa la jiray inaan taataabtan igu soo dhaco. Adaa ka cabsanaya sidaas darteed.
Sax. Adoo gelinaysa ilaa hadda adoo caadi ah.
Caadi ma aha gacantayda Hagaajinaya.
Sax, guriga ii hagaajiso wax weyn maahan, fahmino, ama guriga hagaajisan karaa.
Maxaa rabtay? Maxaa damacsanta guri la hagaajinaya hadee wax weyn yihiin?
Horta waxaan ku sheegtaa arrin, fahamto, marka haddii jikada kusoo galaya gacan kugu soo aadaan, fahmino, imtixaanaada ku imtixaanaya ahayd iyo qoftaan dabeecadiisa ku dhaqmaysa iyo inay mujada ay jilcanta iyo in mujada waqtigeeda samaysan karto, fahmino. Marka qaabka ay u dhaqanta ay iska kicisa markaa.
Maxaa aniga igu qaldaysaa samaanaha telefoon?
Qof markuu qaldayo waxaa waaye waa iska kaa fahmino. Horta run ahaantii imtixaankii oo ku guulaysatay 100%. Markaa soo gelaya horta waa inaad keligaa joogtid, waxaa is dhahay qoftaan inta maanta fiir bal qaabka u dhaqmi doonto, fahmino. 90% gabdhahan beryahan joogo waa aragtay, waa iska fudud yihiin, fahmino. Marka waxaa waaye adigana horta saa sidaa reply ay siisay, qaabka ay dhaqantay aad aad ii qancisay, ilaan waxaa waaye gabar qulqulaatee oo dabeecad fiican, fahmino. Horta fadhiiso, sheeko inaa ku haysta iska.
Caadi istaag ma.
Ma iska fadhiisa caadi, anaa iga baqin, xumaan kugu wade i fadhiiso horta.
Guriga ma ogo inaa hagaajin.
Marka taas markaa kasoo gudbo, marka imtixaanka ku gudubto, imtixaanka aad ku gudubto aa kuleeyahay waxa waaye horta aniga waxa waaye gabar fiican aa raadinaya, fahmino, aan waqti iyo nolol bala wadaago, fahmino, xiriir iyo wax kasta guurin dhex maro, fahmino. Marka ugu dambeyn horta gabar aad iyo aad ii qancisaa tahay, guriga maalmihii lagu keenayo koraa kaa fiirsanaya, fahmino. Heblaha korka fiirsanaa maqli jirno, adaa korkaa fiirsanaya marka lagu keenay ilaa maanta dhameeto, fahmino. Marka horta dabeecadaada, dhaqankaaga, qaab soo jiisadaada, hadalkasta qofka ula hadlaysid, kulli waqti waa iga gadantay, fahantay?
Had serious ma ka ahayd miya? Hadaa waaba isku naxeen shaqada hadaa inaan ka tagay waa
Waa ku garaabinaya meesha shaqada ka tagin.
Shaqadaad ka tag, wiilkan idib malahan, waxaa la jir gacantuusaa kuu soo gelgelaya, hooyadaa tiri waaba sugaad hooyadaa tiri.
Shaqada ka tagin, haddii ma gacanta kula su'aala iska yeeleed ama macansada maaragtay, anaa waxaa dhila qoftaan shaqada ku buriyo.
Waa xanaaq walaa, dhaqanka noocaas kama helaan.
Saas darteed oo hadda waxaa kula hadlin ama dhaqankaas ka hadleed ama muscada ama kula hadleen, hooyada telefoon diri lahaa, qoftaas saas samaysay, aniga kusoo xiriirtaa dhihi lahaa, saas waa igu celinaa markaas.
Marka badanahay.
Marka hadda ugu dambeyntii haddii aad tahay mujada gabadhii aa intaasoo maalmood ku riyoon jiray oo wanaagga iyo qaab walba oo asturnaanteeda iyo inay gacmo gacmo yeelin iyo maxaa kaleeta inaa nolosha wadaagno xiriir wada sameeyo.
Yaa waa kasoo fikirayaa insha Allah marka kaleeto. Tooreysa isoo waco wallaahi billahi aabihiis inuu dhintaa maqla, Allah u naxariisto. Subana ka qabteen. Abow.
Aba sita.
Yani wallaahi waa ka xunaya, waa maqlay arrintii.
Dhibmana caadi waaye abaa, ma fahantay?
Haye.
So nafsad kasta geerida wada dhimanee. So abaa, waxaasna hadda dhib ma lahan. Hal arrinaa jirto. Arrinta jirto waxaa waaye abaayaa baalkii yani way walacsantahay, ilaa hadda way aamin laadahay geeridiis.
Way sawir la admiya.
Haa, way sameyna wax kasta dhan, dariskiisa kasta wala hadleen, ilaa haddana yani ruux waxaa waa soo taagan, waa aan wax maqlayn, ma fahantay? So waxaa kaa rabaa intii maalmo inay xaafadda guriga kusoo dejiyo ku hawo bedelato.
Diyaar waay abow, diyaar waay, ii keen, maxaa caadi waaye, ii keen abow.
Okay bahay, okay, dhimana waa ku keenaa insha Allah.
Haya abow.
Baa ku salaama insha Allah.
Waa sidoo.
Haya, barkadii kusoo gaaraa.
Waala maxaa madaxweyne maalo ma lagu doorinaa maxaa?
Maya abow, usbuucina kasoo fikiro way fiican tahay. Xiriir hor lagama bilaabo, waa xiriir shuruudi. Xiriir dhaqsi lama bilaabo, waa inaa qofka kasoo fikirtaa.
Okay.
Marka jaanis isiyaan kusoo fikiro.
Geedka orod orod loo soo degaa maa leedahay?
Haa, sidaas waa Soomaali hore.
Diyaar, waqti waa ku siinaa inkastoo isla joognaba. Ogo haddii maalin kasta bakeeri sharci ka qaata arrinta ka warna ku leeyahay. Mar kasta ay soo egtaagto waa ku weydiinaa saa u hilmaamin.
Anaa kusoo sheegaya.
Haddana waxaa waaye feel free, iska baashaal, wax maanta igama kulmayso, fahmino.
Waa
Hawshaada iska wado.
Wallaahi billahi saaxiibkii waaye, wax kasta uu sameyno saaxiibadan iyo maan adduunkan walaaliyeed.
Wiilkayga wuu fiican. Maalintan hooyadiis wiil kale kala hadlo, wiilkaaga meekan ilaa wuu fiican soo maraa, wiilkayga sharaf leh. Marka hadda alxamdulilah, walaahi daay baa isku naxay. Shaqadeyda waa u baahnay inaan ka tago ma rabi. Waxaan dhihi jiray isagana wax kaleeto uu iila imaanayo, iska dhaadhiciyo inuu iila imaanayo, laakiin hadda maasha Allah xiriir waa arrin iska wanaagsan oo fiican. Haddana waa kasoo fikirayana ama ka fikiraayo, waxaan dhahayaa hadda diyaar uma ihi xiriir ama dadka lahayn waa la qabana labadaas uun. Waxaa ii darnaa dhaqan xumo kale nagu socda, alxamdulilah, laakiin haddana waan kasoo fikiraa insha Allah. Telefoonka inteen dhigay? Yaa waay? Yaa waay? Adiga miya? Martiyaa sugaa kuu malaynaya.
Wallahi.
Soo dhawow.
Abay, Bushra.
Maa.
Warkiisii.
Alxamdulilah.
Xaaladda ka waran?
Waa kuu fiicnaa.
Maalmahan kuma imaan, waxaan isdhahay walaashaa u tagay.
Waa lagu waayo.
Iyo warkiisii.
Fiican walaan waa mashquulsaneed oo maleynaa.
Iyo meeshan la shaqeeyo maaha, mashquul mashquul iska imaanaya meeshan iyada iska qaraab goysa moogta horta.
Sax, waa ogay walaa.
Hadda waa fiicanta soo ma?
Waa iska fiican, alxamdulilah.
Maxaa marti baa ku imanaysaa?
Haa, wiilaa saaxiib nahay. Walaashiis.
Waa ku imaan rabo miya? Dhib ma lahan haddii marti ku imaanayso, waa adigo kusoo salaamayay.
Maya, ninkan walaalkii intee maxaa salaam ka badanaa isku leenahay.
Waan isku leenahay, wada guriga waa mar walba ku imaan jira, ogtay. Waxaan islahay gabdhaha walaalaha ahaydeen soo kormeer, marka maalmaha kumaana imaanin, sidaasaan kugu imid.
Dumaasho ka waran, seetee?
Way fiican tahay, way fiican tahay, waxba dhiba ma jiraan marka insha Allah.
Mar Horaa iskugu keenin dubada dambeysa anaga dhan.
Hadda saa ii sheegtay murtida sugaysaay, dhib ma laha waay, insha Allah.
Haye.
Mar kale ku imaanaa.
Haye.
Isku warayayna.
Diyaar.
Hay, insha Allah.
Haye.
Hay aboy.
Gurigiisa lagu hagaajiyo.
So, iska furan biyo ku daawan. B, Bushra. Soo soo soo.
Oh.
Soo bis. Wasata.
Fiican.
Soo soo. Soo bis.
Fadhiisaa baa.
Weli weli. Arrima ii warsataa? Caafimaadkaaga. Masha Allah. Masha alxamdulillah.
Ilaahay samir iimaan naga siiyo.
Masha Allah. Ilaahay sabir iimaan Ilaahay dhammaanteen naga siiyo.
Sax.
Dhibana waxaas aad waaye wax walbo baalkii markasta dhacaan fahamtay. Laakiinse qof aan waa qof zaid muhiim u ahay. Qalbigii qalbiyadeena wuu ka baxnaya lahaa fahamtay. Laakiinse waxaan markasta ugu duceynaynaa Jannatul Firdaws inuu Ilaah subxaana wa tacaala geeyo ugu duceynayna insha Allah markasta. Abay waatana sar isku saaxiibana waa fahamtay. Bishaar gabadhan waa walaashay fahamtay. So sar baaxa iska dhigay.
Baaxaan iska dhig caadi
Anaa ugu reebaysa fahamtay.
Caadi.
Qof kasto waxaan inuu sawirtaa fiican sawirkaa la fiirina Allah subxaana wa tacaala fiirina qaabka u sawiraysa fahamtay. Adduun qof kasta qof wax ku wadaa adduunka malaha, wax shay kasta way dhamaanayaan, shay kasta way dhamaanayaan, wax adduunka ku wadayna ma jirta waaye markastaas niyadda ku hayso fahamtay. So wax kasta waaye insha Allah xaggan waa sii baxa, waa sii yar baxa shaqada sii aan fahamtay. So waatana baa.
Dhib malaha, waxbaa ka welwelin, aniga waa ila dhalatay dhib la'aan. Caadi waaye, marka waxbaa ka fikirin.
Insha Allah dhaafay ana shaqada siyaada inta mar ina soo noqon maa dhici karto insha Allah. Saar gurigaasi joog, anna ganacsigii Raaliyaa soo saxiixa, ma fahantay? So abuun ilaa hadda wuu maqan yahay, safarka ku maqan, abuu kusoo jiray, ilaa hadda muusan imaanin, ma fahantay? So isna insha Allah waa soo noqon yahay, waan sugaynaa insha Allah, ma fahantay? So markaas anina shaqadaas kasii aadaa, waxna sii sameynaa. Yalla bye, idiji hayde hayde, gurigaaga waa feel for free, hayde, insha Allah, insha Allah. Yalla bye, Sarah, عايز bye, hayde, insha Allah.
Abaayo Saaro, adduunka waa saas le, waa la kala horeeya moogiye yaa saas le loo kala horeeya. Geeridana xaq waaye, inaa isdhadhaacisid ma ahan. Maanta haddaa noo sheegay, beri ma noolid. Marka caadi iska dhig. Haddana haddaa markasta murugootay ama oysid, taas waxba ma ku soo celinaysa, soo maaha? Marka hadda soo bax, hadana ku siina, wax yar iska naso.